بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa casharkii 10aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu الnajaati walfikaaki min muwaalaati almurtadiina waalatraak. Qaala Allahu tacaala: waladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim min shayin xataa yuhaajiruu. Uma qaala: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey, laakiin walam yuhaajiruu, aan soo hijroon oon muslimiintii aan soo haleelin oon ka soo dhex bixin gaalada, maa lakum, idiinma sugnaanin, min walaayatihim min shay, xiriirin iyo walaayo idinkuma lahan, xataa yuhaajiruu, ilaa ay gaalada ka soo dhex baxaan oo soo baraa'a qaataan. Welihii walaalnimo ma yeelanayaan ilaa ay soo hijroodaan. Uma qaala, kadib Alla wuxuu yidhi: waaladiina kafaruu, kuwa gaaladaa, bacduhum qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale wala siiyaanoo iyaga isxigo walaalo ah. Ilaa tafcaluuhu, haddaad saasoo kale yeeli weydaan adinkuna oo inta ka baraa'a qaataan adinku aad walaaloobi weydaan, takun fitnatun fi lardi, waxaa ahaan doonta fitno dhulka dhexdiisa ah, wa fasaadun kabiirun, iyo fasaad weyn. Fa akhbara, Allah wuxuu ka warramay ana alkufaara, gaalada, idaa lam yuwaali bacduhum bacdan, haddii qaarkood uusan qaarka kale wala siin lahayn, bian yanxaazuu cani ilmuslimiina, muslimiintana aanay ka soocmi lahayn oo isdhex geli lahaayeen, wayaqtaca almuslimuuna aydiyahum minhum, muslimiintuna ay gacantooda jari waayaan oo ay ka beri noqon waayaan, hadday saa dhici weydo, wa ilaa waqacat alfitnatu walfasaadu alkabiir. Gaaladu inay iswala siinayaan Alla waa caddeeyey. Haddaanay ka iswala siin lahayn oo ay muslimiinta iyo ayagu isdhex geli lahaayeen oo muslimiinta iyo ayagu aanay kala soocmi lahayn, fasaad baa dhici lahaa. Laakiin inay inta ayagu soocmaan muslimiintuna ka soocmaan baaba diin ah, xaqii baaba saas ah. Fa akhbara ana alkufaara idaa lam yuwaali bacduhum bacdan, haddaanay iswalaalaysan lahayn gaalada, bian yanxaazuu cani lmuslimiina, siday muslimiinta uga soocmaan, wayaqtaca almuslimuuna aydiyahum minhum, muslimiintuna gacmahooda ka jaran waayaan, la kala guuri waayo, hadday saa dhici weydo, wailaa waqacat alfitnatu walfasaadu kabiir, waxaa dhacaya fitno iyo fasaad weyn. Fatabayana, waxaa caddaatay, ana mawaalaati almu'min lilkaafir, qofka mu'minka ee gaalka walada siiyaay inayba tahay sababu liftitaani fi ddiin, sabab diinta looga fidnoobayba. Haddii la kala soocmi lahaa lama fidnooben baa layidhi, isku dhex jirkaaba fidno keenaysa. Fatabayana, waxaa caddaatay, ana mawaalaati almu'mini, qofka mu'minka xiriirinta, lilkaafiri, gaalka uu xiriiriyey, sababun, inay sabab u tahay, aliftitaan, in laga fidnoobay, fi diini, diinta gudaheeda lagu fidnoobay, bitarki waajibaatihi, maadaama laga tegay waajibaadkii Ilaahay farad yeelay oo ah kufaarta mushrikiinta in la gooyo, wartikaab iyo in lagu dhacay darteed muxaramaatihi, waxyaabihii Ilaahay xarimay oo ah mushrikiintii gaalada in wala la siiyo, waalkhuruuji, in laga baxay, can sharaa'icihi, Ilaahay shareecadiisii baa laga baxay. Wasabab lilfasaadi fi yani wasabab, waxaa sabab loo noqday, lilfasaadi fi ladyaan, in diimihii diintii la fasaado, walabdaani, jismigii fasaado, walamwaali, maalkii la fasaado, uu fasahaado. Kulli maxaa sabab u noqday? Dhexgalkii kufaarta iyo walasiintoodii. Fa ayna haada, arrinkaana xaggee bay ka joogtaa? Min qowli ahli lfasaadi, dadka ahlfasaadka warkooda, walmajuuni, kuwa banaynaya, yani majaan, wax walba free ka dhigaya, freedom. Freedom waxaa la yidhaha kuwa xorriyadda isdhexgalka rumaysan, majuun, yani majaan almajuun. Waxay odhanayaan hadalkooda waa maxay? Ana mawaalaati almushrikiina, mushrikiinta oo wala la siiyaay, salaaxun, waxaa ku jirta salaax, wanaag baa ku jira, wa caafiyatun, caafimaad qab baa ku jira, wa salaamatan, nabadqab baana ku jira. Wax kastoo wanaagsan gaaladii oo la dhex galay yaa laga helayaabay dheheen. Bini aadamku waa inuu is ixtiraamaa, diin kastaba ha haysto, isku dhex jiraa, la walaaloobaa. Kan waa kaafir iyo Kan waa yuhuudi iyo kan waa mujuusi iyo kan waa muslim aan la dhihine, bini aadamnimada la iskugu dhex jiraa, qof walba kan kale diintiisa ku ixtiraamaa, adduunyadana lagu wada noolaadaa nabad iyo caysh wanaagsan, salaamatan wa caafiyatan wa salaaxatan. Waa fikir falsafiya oo kufriga waay. Waa afkaarta maasuuniyadu ay faafiso, nabadda iyo isdhexgalka, nabadda iyo isdhexgalka bulshada oo laga wado may haddii muslimiintu ay isdhexgalaan, heshiiyaan, nabad tii la rabay waay, barwaaqo iyo amni lagu noolaado, Ilaahay raayadii islaamka lagu hoos noolaado, shareecada Ilaahay lagu dhaqmo, nebiga la raaco, ummad isjeceloo mida la noqdo, la is ixtiraamo fi muslimiinta dhexdooda, waa dahab, waa tii la raadinaya. Laakiin falsafada gaaladu saas maaha. Waxay rumaysan yihiin mabda'a kow la yidhaahdaa isagoo dhanba mabda'a marka hore magaciisa waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhaahdaa humanitarian and respectful activity, iscaawinta bini aadamka iyo isdhexgalka ixtiraamka bini aadamnimo. Okay, bini aadamnimo oo qof gaajaysan la quudinayo lagama wado, taas waa arrin fiican, islaamkeena waa la amraya xataa gaal jiran oo faqiira oon muxaarib ahayn in la daweeyo, wax loo qabto, raximka la xiriiriyo, dacwada loogu yeero, mu'alafat alquluub baa la yidhaha. Islaamku waaba amraya. Taas maatay ka wadaan, tay ka wadaan waa midda dhallinyaradeenna ay ku fasaadiyeen, midii dhallinyaradii rag iyo dumarba lagu fasaadiyey oo la yidhaahdo saaxiibtinimada furan. Waxaa saaxiib noqonaya maantana qalab casriga la haystaa, yahuudigii, muslimkii, mujuusigii, saaxiibtinimada furan bay wada gelayaan, rag iyo dumar. Waxyaabaha fududeeyana waxaa ka mid ah isdhexgalka xagga cayaaraha. Cayaaruhu waxaa aada uga qayb qaata waa barnaamijkaas, laakiin ma garanayo ninka dhallinyarada ee maanta islaamkii jecel, ma garanayo barnaamijkan inuu ka mid yahay barnaamijka isdhexgalka caalamiga ah. Dhaqaalaha lagu bixiyo cayaaraha kuma baxaan dowladaha waaweyn ee lala dagaalamayo, balaayiin iyo balaayiin dollar baa ku baxda. Maxaa yeelay cuquushii bini aadamka o dhan baa halkaa laga maamulaya, dhallinyaradii soo kacaysay baa halkaa laga maamulaya. Qofku goormuu buqdi fillaahi qaadaya oo Ilaahay diintiisa u istaagaya? Hadduuba ku mashquulsan yahay ninkaas kubadda wata saaxiibkiisa oo uu jecel yahay oo kooxdiisa ka tirsan yahay, kaas ma laga sugaya inuu la jihaado isaga? Lagama sugaayo. Lagama sugaayo inuu ku xisaabtamo gaalo in dhulka laga xoreeyo, Ilaahay raayadiis la taago. Maxaa yeelay isagaaba baa dilan yahay, waa bahdilan yahay. Midda labaadoo la isticmaalna waxaa weeye waxyaabahan UNICEF-ta hadda ay faafiso oo loo yaqaano isdhexgalka hiddiga iyo dhaqanka caalamiga. Dowlad walba dhaqaalo badan baa UN-taa bixinaysa. Waddankan waxaa laga soo qaada dhalinyaro rag iyo dumara, Shiinaha rag iyo dumara laga soo qaada, Faransiiska waa laga soo qaadaya. Waxaa leeyahay tartan hidiyo dhaqana wuxuu ka dhacaya waddanka Kazakhstan. Waddan walba wuxuu soo bandhigaya cayaarihiisa hidiyo dhaqanka. Midkan dhaantuu keensanaya, mid kale wuxuu waaluu la imanaya, walasaquu la imanaya, kii Soomaaliga ahaa, kii Hindiga waxbuu keenaya. Adduunkii waa isdhexgelaya, qolo walba qolo kale baranaysaa, saaxiibaa la yeela, nambaraa la kala qaadanaya, xiriiraa la samaysanaya. Wax loogu talagalay waa in la dilo mas'alatu alwalaa walbaraa. Nuxurka siibiddaa la yidhahdaa qofka, waana hirgashay, aad bay ugu hirgashay reer galbeedka, si fiican bay ugu hirgashay. Waxaan garanaynaa imaam masaajid imaamyo ka ah oo diintii qaari ah, Ronaldona jecel. Ronaldo haddaad tirahdo si xun buu kuu fiirinaya, waana xaafid alqur'aan. Ronaldona xataa uu dhaafa kiristanka, waa devil worshippers, kuwa shaydaanka caabudo wa. Gaaladaas sii kale gaalada kuwa ugu liita wa. Xaafidulqur'aankeena halkaasuu noo jira. Caawa waxaa laga yaabaa hadduu ku qornaa qiraa'adana ku qornaa uu yidhaha caawa ha layga bedelo, cayaar kululaa jirtay, Chelsea iyo waxaa ishaya Real Madrid, caawa habeen masaajid la aadi kara maaha. Macallinkii iyo imaamkiiba xaggee laga maamulaa? Qolof baa halkan kula jooga, qur'aanka uu akrinayaan miduu ku tadaburay oo rumeeyo caqiidaysanya maaha. Qur'aanka amraya kaas inuu colaadiyo, magaciisa markuu maqlo iska dhaafo inuu jeclaadee. Markaas dhalinyarada magacyada la kala baxaya, soo ma arag?
Wiil dhalinyaro si Ronaldo socda, mid kale Edinho la yidhaha, mid kale David Beckham baa la dhahaa, mid kale waxaa la leeyahay, ma u fiirsa adiga, Yaya Toure, cayaartooyda lalo magacooda la qaatay. Waxaa la yidhaha role model, ku dayasho, waa ku dayasho. Ilaahayna wuxuuna amrayaa kuwa mu'miniinta inay ku daydaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qofkee? Liman kaana yarju Allaha walyawm alaakhir. Rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa ugu sugan qofkii Ilahay iyo qiyaamaha rajaynaya. Qofkaan Alla iyo qiyaamo dan ka lahayn, ciddaa rabta ku daya. Ku dayashada marka waa qayb ka mida diintii. Cidda aad raacayso, ku dayanayso, jeclaanaysaa, walay noqonaysaa. Marka qolada freedom ka xurriyadda isdhexgalka bini aadamka rumaysan, waa barnaamij adduunka o dhan lagu UN ta laga ansixiyey. Hataa waa nidaam jiro caalami ah, isdhexgalka bulshada iyo bini aadamka. Wax kuu gaaro ilaalsataa waa inaana jirin, waxaad igu dhibsataana ma jiri karaan. Qofkaas waxaa weeye rag baa isfuulaya lagu leeyahay, ayaga u taallaa dhacdi, maxaa kartaa ku ixtiraam maskaxdooda ma ka garanino, ha baashaalaan. Dumarka lesbian ba la yidhaha, waxaa iska tuntaan ayaguna. Adiga xashiish may cabta? Ha, ma ana xashiish ma cabo, laakiin adi iska cab. Dhagax maa caabuda? Ha, ma aniga Ilahay keliya caabuda, ana dhagaxaaga iska caab, laakiin waa is ixtiraamayna. Mid geed caabudiyo, kii dab caabudiyo, kii dhagax caabudiyo, kii alla, kii aan waxba caabudin, walaalo. Bini aadamnimada walaalaysay. Wallahi waa diin kale, waa diin bini aadamnimada laga hormariyey. Maxay? Xaqii Ilaahay, rabbul bini aadam baa laga hormariyey. Wax kale laguma burburin karo ilaa in loo soo laabto mooye. Masalatu alwalaa walbaraa, yaa col ku ah, yaa walaal ku ah, inaad ka soocan tahay makhluuq oo dhan. Waa nin Nebi Maxamed raacay, caalamka kale oo Ilaah u sharig yeelay masdhex geli karaa? Maya. Waxaan ganacsi ahayn isuguma iman karno. Kada shaqaysiga ganacsi, caalam tijaara, diinteenna waa noo banaysa. Xataa shirar baa lasugu tegi kara, xagga la tegi jiray xilli nabiga loo imanaya calayhi salaatu wasalaam, heshiisyaa la kala geli jiray, laakiin annagoo ah muslimiin iyo adinkoo ah kufaar. Waa la nabadgeli jiray, waa la jihaadi jiray, la dagaalami jiray, marna dagaal, marna nabad, laakiin la kala soocan yahay. Habkan aad bay ugu guulaysteen gaalada, weliba dhaqaalo badan bay haddana ku bixiyaan. Gabdha yar yaroo qurux badan in la wareejiyo. Waxaan xasuustaa annagoo qaxooti ku ah meel Yuruba, weli ma hilmaamin, 91-dii labadii baan malaynaya. Yaa nin baadariya wuxuu la soo galay, wuxuu wataa afar gabdhood oo qurux badan oo mid kuwa la soo xulay ah, moodaba kuwan xaggee laga keenan la yidhahda. Mid walba waxay wadataa skates waxa la yidhahdo, goono yar jilbaha ka koraysa, timaha madaxa ka saar, timaheeda madaxu waa dahabi, waa indhihii waa buluug, dad dhaadheer oo qurxoon oo jirlawa saana u qaawanta. Waxaaba loogu talagalay kuwa uu imanayo inuu ku indha daraandariyaba, waa shaytaan caadi oo guurguuranaya. Qaxooti marka Ugandais iyo Soomaali iyo Ethiopian iyo dadkan Central Africa la yidhahdo, Congo, waa meel ku xaraysanna, meel qaxootiyo Yurubta ka mid a. Waxaa la sugayaa waxa la yidhahda Ausweis, yani in qofka la siiyo waraaqu ku shaqaysan karo oo xerada ka baxo. Marka dadku ay tagaan hore, marka hore meel baa la dejiyaa, kadib baa waxaa la siiyaa waraaqa ay ku shaqaysan karaan. Intaan waraaqaha la siin ee la baarayo xogtooda iyo meesha ka yimaadeen, halkaasay ku xaraysnaanayaan. Xorriyadda ma lihi shaqo, raashin baa lagu siin, markaasaa ka korsanaysaa, cidaad la hadli karta mal, nooc maxbuus oo kalaat. Markaasaa la kala faa'idaystaa. Marka ninkii baadarigaas marka isu jajabiya, sharciga usoo degdegaya. Soomaali saddex baan ku nahay, Ugandis iyo Kenyan baa aada uga buuxa. Marka saddex, hal gabar iyo laba nin baa nahay Soomaalida. Waxaa kaloo jooga Kenyan, koladan Bambaaso ka tagta oo islaamku nasab sheegto, waxba aan ogeynba, baajuunta Soomaalida ah, kuwan Kismaayo degan oo kale ah. Laakiin meeshii bay soo galeen, wuuna salaamay, kuraas baa loo dhigay. Qoladii kaamka iska lahayd ee gaaladii kale waxay maanta waxaa idiin imanaya baadarigii weynaaba imanaya, waa la weyneynaya. Kuraas baa loo dhigay, waxaa ku khasbanaa la soo hor fariisiiyey, waa fiirsanaynaa. Ma ninkaanaad fiirinaysaa hadlaya mase shayaadiintan balaayu soo gurtee? Ninka dhallinyarada Afrikaanka inta la dharjiyey halkaa la keeye, kuwaana la hor keenay, ka war. Geesahan fiiriya, mase waxaan arkay niman Ugandhes oo dhareer ka daadanaya iyo kuwa Soomaaliya. Odagaanba laguma ugu talagalay.
Dadkaanay ku maqan yihiin. Iyadana maanta dhan timaha madaxa ka siisaa balalalay jismigeeda wax kale oo si kale ka dhigdhigaysa hadda aanan meesha ka sharixi karin. Baadarigii baan marka u adkaysan waay, waa istaagay aniga. Waxaan idhi, aniga Soomaali baan, su-aal baan qabaa. Go on, go on, go, xor baa tahay, waa hadli kartaa buu yidhi. Cabaar bu wuxuu noo ammaanayay Nabi Ciise calayhi salaam oo ilaahnimo uu ku ammaanayo, iska dhegaysanayso. Son of God says, Ciise wiil Ilaahay wuxuu yidhi. Bible buu la soo baxaya, marba waxbuu akrinaya. Ma inka waxaan u aamusanaha waa maxay? Sharciga yaa lagu diidaya, lagu dhihin kan hee islaamnima ku jirta. Mar alla markaan farka taaga, kii Soomaaliga saa iisoo fiiri, waa kan yaa naga aamusiya, nin reer waqooyi u ahaa. Balaayadan muxuu ahaa buu yidhi. Soomaalida in farta lagu soo fiiquu diidaya. Markaasaa mid kaloo Ugandhis ag fadhiya haddana shaatigii jiiday inaan istaago, iska fariiso ka wada, ayaan lagugu dirin dadkan. Waa nin xoogaa yani anuu caatifad ii haya, wuxuu ka xun yahay in lay dhibaateeyo. Intaan istaagay baan ku yidhi, Ilaahay ilmaha u dhalay goormuu dhalay? Ilaahay xaas miyuu leeyahay baan ku yidhi. Qur'aanka ku taalla, annaa yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Ilaahay see ilma u leeyahay, xaasba ma lahane. Ciisena waa rasuul Ilaahay Alla uu soo diray. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam oo Ingiliishaan ku dhahay. Indhuhu saasu taagay, geesuu fiiriyey. Wax kale noo sheeg baan ku niri, waxaan kaa badina ha noo sheegin. U sacabiyuu dhaa ku waa sacab laigu baadilayo dagaal maaha, waa fiican yahay maaha. From where you are the guy? Xaggee ka timid buu dhaa, wadankee? Kaasaana Soomaaliya. Meel baa laygu qoranaya, masiibaa noqda soo maa, meel igu qorta. Waad ku mahadsan tahay hadalkaaga. Annaga ka Kristaan ahaan waxaan rumaysannaha aan idiin sheegnay, adinka waxaa rumaysantihiin, xor baa u tihiin, ha nagu khasbin, laakiin Ilaahay baa ilmale, kaama dhegaysanayna, wax kale noo sheeg. Maxaa u xanaaqsan tahay buu yidhi. Been baad sheegaysaan, ka xanaaqsanaya. Kasaan gabdhihii yaryaraa saas weligood baadarigan been baad sheegaysaan lama dhihin. In qofkan soo ayagu ma dhihin xor baa tahay. Ha oday weynaa, you are liar, beenlow baa tahay. Ilaahay ilma male, lam yalid walam yuulad baan fasiraya. Waa caraysnaa weliba, waana da' yar ahayd de markaas, laakiinse badweyntan kalaa oo nagu furanba oo igu talagaleen dad kale inay ku aamusiyaan. Nacnac baa la qaybinaya, canab baa la qaybinaya, tufaax baa la qaybinaya. Jannadii waxaa lagaaga dhigay waxaana in la qaybiyo kuwaana xurlacaynta yihiin. Waa shaytaan dadka marka waa la gata, maskaxdii qofkii taagan baa bedelmaya. Magacaygu qorqortay, waa ku mahadsantahay buu yaa kaloo ra'yi qaba? Waa la wada aamusay. Buuggii wixii duuduubtay isagoo caraysan, wejigii gudubtay uu istaagay. Islaamida kadib kaasaa la dareeray. Haddaba waraaq la ii keen, waxa la yidhi, Mr. Arnold, xafiiska lagaa rabaa, xafiiska laga maamulo kaamkii dhammaan. Waa in la xirayaa u qaata aniga. Marka xaggaan tagnay, xor baa tahay, codkaaga xor baa u tahay, laakiin markii odagu dhammaysto oo uu soo baxa gaar maxaa ula hadli weyduu dhah. Waxaan idhi diinteeda wax damqaaya haddii laga hadlo waa ka jawaabaya. Amaasantaa le intaasaa layga sii rabay, meel baa laygu qortay. Weligiinba qorta dheh, laakiinse waxba ima dhibin, Ilaahay baana ku mahadsan, waana iska celi. Waxaa i dhibtay inaan islaamihiina iska daawano, Ilaahayna meesha maanta dhan been laga sheegayo, gaalkan ka hor fadhiyo. Waa habka dadku maskaxda bini aadamka u bedelaan. Mid ka mid a haddii qofkiina arki lahaa wayaabe, waa dad lasoo xulo, waddamo laga kala keenay oo qurux lagu xulo, dhaqaalo badan lasoo siiyey, loo soo diyaariyey ilmahan Afrikaanka ee Afrika ka yimid indhahala in lagu sii jeediy maskaxdooda o dhan ba lagu rogo. Anaa musbaar ku noqday maahane, hadalka waa lasii wadi waayey, fadhiyadii waa lasii wadi waayey, ilaa meeshii aan ka guuray mar dambe. Waxaan ka wadaa habkaas waa lagu dagaalamaa, dhaqaalaa lagugu dili, maskaxda brain wash baa loo yaqaanaa, maskaxdaa lagaa dhaqaya, markaasaa lagu ogolaysiinaya gaalku wuxuu rabo ugu yaraan oo ah inaanan la coloobin. Inaad la dagaasho goorma imaanayso? In colnimo ka horreysa maaha, colkii waa lagaa dilayaaba, nuxurkaa lagaa dilaya meeshaas. Bini aadam baa nahay, xorriyad baa naga dhexaysa, walaalnimaa naga dhexaysa, dhulkan Alla na wada jijiyey. We are all friendship human being, sister and brothers. Waayahay, halkaasaa lagugu dilay. Waxaa dhaama Habartii Soomaaliyeed mataqaana ee ninka Ingiriiska Maraykanka intay b c b Peace Corps school la odhan jiray ee wareegiisa dhulka lixdameeyadii uu soo diray Jeff Kennedy, madaxweynihii Maraykanka waqtigaa jooga, wuxuu soo diray niman Amerikaan oo ugu talagala Maraykanka dadka inuu ka gado. Dadka Maraykanka aada looma aqoon, adduunkan hadda la ilbaxo isdhex galana ma ahayn. Dad qallabsan oo cowboy oo waxaa loo yaqaanay qaatiliin oo dhib badan, dhalinyaro naxariis uu ku tababaray inay naxariistaan, dadka soo jiitaan buu adduunka ku yaaciyay, khaasatan caalam alislaami dhulkii la odhan jiray. Soomaaliya waa yimaadeen, waxaa loo yaqaanay crash program bay odhan jireen Soomaalida, crash program. 60kii, 62dii, dadka odayaasha way garanayaan, 61dii bay wareegi jireen. Book baan ka akhriyay aniga, ma noole xilligaas. Marka wuxuu samaynayaa qofku dadka ceelka shubaya, Soomaalida imanaya, boorsadu xagga dhiganaya, ceelkii uu la jiidaya, biyihii maanta o dhan buu dhididaya, waxba kaama rabo, kula shaqaynaya, ritigii buu la rabaya, ciddii uu iska dabagelaya, waa raacaya, meeshay tagaan buu la tegaya, tooshkii rabo toosh buu siin. Waa ugu asxaam reer baadiye toosh la siiye, maxaan ka taqaan? Toosh saddex qaad iyo laba qaad la oran jiray, caddaa ma taqaana? Kii boorsada ku wataa markuu arko odayuu hadiyad uga dhigaya cidda dhalay oo reerka iska lahaa. War ninkii gaalkaa toosh buu siiyey, war waa gob wallahi, war shaah siiya. Meesha u fadhiisanaya, 2 maalmood buu kuwaan la jooga, waa ka tegaya, kuwo kale shaqada loo soo tababara waa maxay? Dadka soo jiido. Calankii Maraykanka inta ugu sawiran, markii la yidhaha maxaa tahay America, USA, Maraykan buu dhihi, dad saas baraya. Muxuu baraya? Maraykanka wax fiican oo naxariis badan dadka dhexgala leeyihiin. Asagoo saa u wareegaya mid ka mid a iyo habar Soomaaliya gurigeeda ugu yimid. Markaasuu yidhi biyo, biyo, erayo loo soo qorqoray wataa, biyaan rabaa, biyo oomanahay. Heblay gabadheeda la haashe furkiiyo baalka haanta lagu daboolo hadhuubka soo ma ahayn, ugu soo shubay, tiri bigaalkan biyo ugu soo shub. Waa cad yahay, waa gaal, ma aha inuu maaragtay caqiido meesha hadii islaanteenna waa Soomaaliyada cunaamigeeda iska watay, qarnaasteeda u xidhanta baashi ugu keen. Laakiin karte waxaa ku jirta noocun ma is ilaalina intay taqaanay. Ilbaxa maanta jooga habartaasaa dhaantay. Bal fiiri, waxaa loogu keenay gaalkii biyo loogu keenay, biyihii buu cabbay, wuu soo taagay, isagaa buu ka qoray, waa mahadsantii buu yidhi, mahadsanid, mahadsane, weelkii uu soo taagay. Markaasay tiri hooyo, gaalkii wuxuu leeyahay bahalkii qaado, een haruubkii qaado, qaado dhehba, war qaado, qaado, adigu la tag, gaalku wuxuu ku cabna marabay dheh, qaado, ereygii qaado meel ku qorta, boorso weyn oo gashay uu dhex geliyey. Hadhow dad weydiiyey, iska qaado wayaa la yidhi, gaal wuxuu wax ku cabo ma rabne. Waa dad ka xirxiran buu yidhi mujtamac kale inay dhex galaan oo iskala weyn buu yidhi. Xataa habarta reebaadiyaha waxay iskala weynaato yidhi weelkan wax ku caba inay qaadato, iyadoo u baahan oon fur kala haysan, haruub kalama haysato yidhi. Ka warrama iyada iyo jaamicigeenna aqoon-yahanka ah ee reer galbeedka kabaa u baalashaya, yaa caqli fiican? Wallahi iyadaa dhaanta, arigeeda la joogta, wax meesheeda diin ku bara ku habboonaan lahayd oo caqiide ku bara. Aqoon-yahankii dimuqraadiga ah ee caalamka soo marayna waa kana, hadduu rabo u sujuudayo gaalada u sujuudayo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa'an falaa tattakhiduu minhum awliyaaa xataa yuhaajiruu fii sabiili illahi fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira. Alla wuxuu yidhi: wadduu waxay jeclaan lahaayeen kufaartu, low takfuruuna inaad gaaloobi lahaydeen, kamaa kafaruu sida iyaguba u gaaloobeen, oo markaa fatakuunuuna sawaa aad isku mid noqotaan wada gaalo. Saasay gaaladu jeceshahay. Ilaahay abuurtay baa kuu sheegay. Mushriku wuxuu kula rabaa isagoo kale, mulxidku wuxuu kula rabaa isagoo kale. Annaguna maxaan la rabnaa dadka annagoo kale muwaxidiin inay noqdaan? Nin walba diintiisuu kula rabaa sheekh. Fatakuunuuna sawaan falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum kufaarti awliyaa, saaxiibo sokeeya. Maxaa yeele haddaad saaxiib la noqoto, isagii la mid noqoto, go colaadi is ilaali waayo. Xataa yuhaajiruu fii sabiili illaahi, ilaa Ilaahay dartii usoo hijroodaan, ka soo baxaan diintii shirkiga iyo kufriga ama mushrikiinta ka soo dhex baxaan. Fa in tawallow, hadday jeestaan oy diidaan sidaas, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya oo dila, xaysu wajadtumuuhum meel kastood ku qabataan, Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum iyaga waliyan walaa nasiira, sokeeye iyo gargaare midna ha ka dhiganina. Jecelna ma aha. Ilaahay buu waxidi waayey, wuxuuna u soo hijroon waayey xaggii tawxiidka iyo mu'miniinta. Colkaaga muxuu noqday? Fillaahi. Waa in colkaaga iyo heshiiskaagu Ilaahay dartii noqdo. Qisadii sooma xasuustaan? Cali bni Abi Taalib, nin gaal intuu legday dagaalkii Uxudun hamaan filaya oo uu dabcan seeftii beerka uga dhuftaa, ninkii baa candhuuf wejiga uga tufay. Gaalkii baa ku tufay. Cali waa istaagay, maba dilinba ninkii, wixii iska tirtiray. Gaalkii waa yaabay, maxaa ii dili weydi buu yidhi. Markii hore Ilaahay dartii baan kuu dilayay buu yidhi, laakiin hadda haddaad waxay gaarsiisay inaan dartee inta u cararo dartay kuu dilaan diidaya. Kaafirow, Ilaahay dartii baan kuu dili. Muslimiintii baa weydiisay, maxaa u dili weyday? Markaasuu yidhi, Ilaahay dartii baan u dagaalamaya, darteed lafahayga uma dagaalamay. Fiiri adiga ikhlaaska meeshuu maraya. Wuxuu diidayaa in cakar ay ka soo dhex gasho oo markaad xanaaqdo adiga dartaa u carooto, soo maaha? Fillaahi inaad u carootay ahay. Ninkii waa islaamay iyo waa la yidhaahdaa oo waa ku arrintaa awgeed buu la islaamay, ama ugu yaraan ma islaamin, dagaalkii muslimiinta iyo colkiibuu ka daayey oo nin wuxuu noqday wax badan yani oo dhibo sharo ka imaan jirta laga badbaaday oo laga nastay. Wallahu aclam. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira, sokeeyana ha ka dhiganina kufaarta. Weliba aayadahana munaafiqiinta aada uga hadlaan. Sokeeyana ha ka dhiganin haddaad ogaataba gaalka xaggiisa inuu kaa xigo oo muslimiinta dhankooda u hijroon waayo, gargaarana ha ka dhiganin. Fa akhbara tacaala can alkufaari, Ilaahay wuxuu ka warramay gaalada, annahum yawadduuna inay jecel yihiin kufru lmuslimiina, muslimiintu inay gaaloobaan, kamaa kafaruuhum, se iyagu u gaaloobeen, se iyagu kufaar u yihiin buu kuula rabaa ninkani, godkiisu kugu jiidanaya. See u sokey ma usoo dhawaysanaysaa marka? Uma nahaa, kadib Ilaahay wuxuu ka reebay ahla aliimaani, dadkii iimaanka ahalka u ahaa, can mawaalaatihim, gaaladii in la jeclaado oo la xiriiriyo, xataa taxsula minhum, ilaa ay ka soo dhalaasho ama ka timaado oo laga helo xaggooda alhijratu bacda alislaam. In gaaladii la walaalaysto ayaa Ilaahay u diiday mu'miniintii, ilaa xagga gaalada laga helo maxay? Alhijra, inay hijroodaan bacda alislaam, marka islaamaan kadib. Maxaa laga rabaa? Inay Ilaahay waxidaan, dabeedna muslimiinta xaggooda soo aadaan. Hijradu waa laba loo qaybiya: hijro macnawiya iyo mid maadiya. Midda maadiga waa qofka inta ka tegay oo halkaas aaday, waa midda dad badan ay u yaqaanaan hijro. Hijro kalaa jirto dadkii isdhex jooga la kala hijroonayo. Nabigu waatuu leeyahay, walaalkii yuusan ka hijroonin qofka muslimka ah fowqa talaatin, 3 maalmood ka badan yuu ka hijroonin. Maxaan ka wada? Yuu goynin, waay yuu u caroonin. Nebiga isagoo dhex jooga magaalada Maka ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, wahjurhum hajran jamiila. Bax maa laga wadaa? Maya, mushrikiinta ka hijroowa, dhaqankooda, fadhiyadooda, sheekadooda, meeshay joogaan, ku dhex jirkooda, waxa dhan jar. Mu'miniinta ku dhex jirkoodana waaba la amray nebiga, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi yuriiduuna wajha. Naftaada ku dhex xabis baa ku hay, ku dhex sabr kuwa Ilaahay baryaya gelin hore iyo gelin dambe iyagoo wejigiisa raba. Ku dhex jirka mu'miniintuna waa maxay? Waa sidii Ilaahay rabay, waa hijradii sharciga ahayd. Ku dhex jirka mushrikiintuna waa maxay? Waa sidii Ilaahay diiday, waa wale. Jaliiskaaga iyo saaxiibkaaga iyo la joogistaaga iyo waktigaaga inta badan yaa siisaa adigaba fiiri. Haddaadan shaqo ku jirin, shaqaan ku jiraa, rooti aan iska dubayaa, dad badan oon isku caqiidahana waa joogi karaan, dhib ma leh. Shaqaan ku jiraa, dukaan baan gadaya, ummad kalaa iska iman karta. Laakiin jaliis aad la sheekaysato, usoo hilowdo oo la fadhiisato yaa kuu ah? Kaas saaxiibka kuwa aad u hilowdo jeceshaad la diin tahay. Nebi Maxamed baa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, almaru calaa diini khaliilihi yiri sala Allahu alay wasalam. Qofku diinta saaxiibkiisa, wadaagiisa soke diintiisu leeyahay. Ee qof walba ha eego ninka uu la saaxiibay. Maxaa saas loo leeyahay? Maxaa dadka saaxiibtinimadii iyo kudhex jirkii iyo sheekaysigii iyo maxabadii ummadaha kale maxaa loogu diidaya? Diintaadaa la ilaalinaya. Tawxiidkii iyo iimaankii ma sugnaanaya haddaadan gaalkii col u qaadin, haddaadan mushrigii fogeyn.
Haddaadan munaafiqii ka shakin oo iska ilaalin, aday kugu soo laabanaysa. Aayaddan dheer baan akrinaya. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Caduwii cadowgayga, wa caduwakum iyo cadowgiina oo kufaarta ah, awliyaaa kuwa sokeeya ah oo aad xigsataan, oo tulquuna ilayhim xaggooda aad u ridaan, bilmawaddati kalgacal aad tustaan. Waqad kafaruu, iyagoo xaqiiqdii ku gaaloobay, bimaa jaa'akum min alxaqi, wixii idin yimid oo xaqa ayay ku gaaloobeen. Yukhrijuuna arasuula, nebigay soo cayriyeen, wa iyaakum, iyo adinka mu'miniinta muhaajiriinta ah. Maxaa sabab loo soo cayrinaya nebiga iyo mu'miniinta? An tu'minuu billaahi rabbikum, an tu'minuu inaad rumayseen darteed, billaahi alle, rabbikum rabbigiin aad waxideen ood keligii caabudeen ayaa laydin colaadiyey. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan fii sabiili, adinkoo jidkayga ku dagaalamaya, wabtiqaa'a mardaati, oo rajaynaya raalli ahaanshahayga rajaynaya, haddana tusiruuna u qarinaya yani ilayhim xaggooda u qarinaya, bilmawaddati kalgacal u qarsanaya. Haddaad jihaad aadaan oo diinteeda ku dagaalamaysaan adinkoo raalli ahaanshahayga dalbaya, laakiin gaaladii qalbiga kalgacal ugu hayo. Wa ana aclamu, aniguna waan ogahay, bimaa akhfaytum, waxaad qarsateen, wamaa aclantum, iyo waxaad muujinaysaan. Waman yafcalhu minkum, ninkii adinka idin ka mid ee sidaa yeela ee qalbiga kufaarta wax ugu haya, kalgacal ugu haya, waman yafcalhu minkum faqad dalla, qofkaas waa lumay xaqiiqdii, sawaa'a sabiili, waddadii toosnayd buu ka lumay. Nin jihaad aaday oo gaalo la dagaalamayo, ilaahay raalli ahaanshihiisii dalbaya, oo gaalada xoogaha kalgacala qalbiga ugu hayaa lagu dheganya. Laga yaabo gaaladoo dhan maaha, laba saddex ka mid inuu qalbiga ugu hayo, inta kale col uu yaho seefta marinayo. Ilaahay dartii buuna u baxay, laakiin qalbigu wax yar ku qarsaday. Saa ninkii yeela waa lumay baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Kaana iyagiiba la dagaalamin, maalinna eraxun mushrikiin iyo kufaar aan ku dhihin, haddana jecel ka warano garab taagan, kaas gaalnimadiis yaa ka shakina? Kii la dagaalamayo qarsanayay baa la haystaabe. Fiiri masaladu meeshay gaarsiisan tahay. Iyo acdaa Allah siday masalat alwalaa walbaraa diintiiba uga saareen, waa ka siibeen diintii oo dhanba. Masaladaas ninaan lahaynna dee diintiisu saldhigba male. Gaal uu necab yahayna ma jiro, mu'min uu jecel yahayna ma jiro. Dhexda raac, freedom ideology waa wixii gaaladu watay. Waa wixii wanaag kuula dhaqmo wanaag kula dhaqan, gaal iyo muslim wuxuu ahaado. Wixii xumaan kuula dhaqmana xumaan kula dhaqan, gaal iyo muslim wuxuu ahaado. Sida adiga lagugula dhaqma leeb wax ku miisaami. Haddii weji furfuran iyo kalgacal lagu muujiyo, beeso badan lagu siiyo, lagu soo dhaweeyo, oo bini aadam fiican waay, yuhuudba ha ahaadee. Haddii lagula dagaalamo oo qofku ku colaadiyo, isku dhacdaan oo dhowr goor deriska isku dhacdaan, muwaxid kastaba ahaade, col. Waxaad wax ku miisaantay adiga sida lagula dhaqmo, ee kumaadan miisaamin xiriirka qofkan Ilaahay la leeyahay. Wax lagu miisaamaya alwalaa walbaraana waa qofkan ama ummaddan waxay rumaysan tahay. Waxay rumaysan tahay ama walaal kaaga dhigaya ama cadow kaaga dhigaya. Mas'alatu alwalaa walbaraa xataa macaahidda waa laga saaray, laguma barto. Saasoo ma ogdin, macaahidda laguma barto. Tawxiidka sida guud loo akriyaa, waxaa la alla keliya ha la caabudayo, aan loo shariig yeelin. Aayadihii baa lasoo qaadanayaa, kadib baa fiqiga la bilaabaya. Maalin wiilkii dhalinyaro ka yimid jaamacad Muqdisho ku taalla, hadda aana magaceeda sheegay, oo waa ardayda ka mid ahaa, balaagsi cashara ku siin jiray, halkan ku kulanna oo daalan, subaxii buu inta galo, duhurkii galabtii buu ka imaanaya, kitaab intaa laeg buu wadaa oo fiqi oo afarta madhabood, madhab walba waxay ku tagtay buu ka hadlaya. 2 sano u baranaya arrintaas. Meeshaanu iga hor yimid ceelasha biyaha Hormuud agteeda, waa issalaamnay oo meel baan wada fadhiisanay. Sheekhu, wakti waa waaye, tawxiidka aad baan u jeclaa inaan faafiyo, anigana barto, jaamacadda heblaan ku jiraa, haddaan Xamar ka imid, hawshaana la iisoo diray. Kitaabkii baan ka qaada, waa fiiriyey. Shan baal markaan soo maray, xataa hal aayada weli kuma arag. Wadle xadiis male, aayad male. Sheekh fulaan saasuu qabaa, sheekh fulaanna saanuu qabaa, sheekh fulaan saasuu qabaa. Marka dambe waxaan dul istaagay Tii ay maqaarka ka yidhahdeen culamada isku qabsadeen maqaarkii oo udxiyada ama xoolaha la qalo udxiyada loo qalo haragiisa see laga yeela. Keligiisa 10 baal baan u malaynayaa looga dooday. Adigo aad u fiiriyaa dadkeennu hadda waxay moodayaan masaladaas masalo cilmiyo weyn waqti in lagu mudiyo mudan. Ilaahay maqaar iima haysta meeshan la aadaba. Maxaa wakti ku lumiya maqaar? Caqiidadiina wakti ku lumin waaye. Fiirisa loo dagaalamayo sheekh. Waa masalo fiqiya, waa masalo fiican, laakiin iyada iyo tawxiidka yaa awleysan. Maqaarka saddex sheekh waxay qabaan inaan la isticmaali karin oo aan la gadi karin, isticmaalna aadan ka dhigan karin, maadaama neefkaas udxiyo ahaa ilaahay dartii u baxay ama hadi ahaa kacbada lagu qalay. Haragaasu waa tuuraysaa, gambar kama dhigan kartid, walaa jiimbaar kama dhigan kartid, walaa salli kama dhigan, manfac laguma samayn kara kale. Hilibkii la cunayana asaga maaha. Saddex sheekh baa isku raacday: Imaam Maalik, Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed bin Xambal. Waxaa gaar u istaagay Abu Xaniifa, wuxuu yidhi maya, Ilaahay wuxuu yidhi lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uha. Marka aayaddan ku arkay 10 baal markaan soo rogayo, Ilaahay dhiiggeeda ma gaarayo neefkan la qalay, yani hilibkeeduna alla ma gaarayo, laakiin yanaalu taqwa minkum, alla kacabsigiina alla gaaraya. Waxa laga hadlaya waa hilibkee, maqaarkan saa rabtaad ka yeelaysaa buu yidhi. Manfac badan baana ku jira oo looga faa'iidaysan karaa. Weliba hadda waqtigan la joogo warshadaha haddii la geeyo, dhar baa laga sameeyaa, jaakadaa laga sameeyaa, boorsooyin baa, waa maqaarku waxyaaba neefka hadda waa ka qaalisan yahay meelaha qaar. Markaasaa waxay intii raajaxday ra'yiga Abu Xaniifa, qaala sheekh fulaan, qaala sheekh fulaan, waxay raajaxeen Abu may qaala waxay raajaxeen maya Abu Xambal wuxuu raajaxay, Imaam Shaafici uu ku raacay fikirkan, sheekh fulaan fulaan, sheekh Khuraasaan hebel buu ku raacay. 20 bog baad soo rogaysaa, maqaar baa la isku haystaa. Maqaarka udxiyada sidii laga yeeli lahaa. Hadha waa soo fariisanaysa adoo afarta madhabood ka jawaabaya, caalim weyn baa tahay, haraggii baa rabaa meel la saarta, maasha Allah, faqiih. Maxaa dhacay? Afarta madhabood buu ka jawaabaya. Dhegeysta, madhab walba waxay ka qabto ka sheegaya haraggii udxiyada. Sheekh, haragga udxiyada meesha uu marayo, anigan Qur'aan layguma amrin, sunnana layguma amrin. Wixii labadooda saa ama haddaan iska tuuro ama aan ku anfacansado, wax hadda culaysaba ma leh. Kii iska tuurana maxaa u tuurta lama dhahayo, kan intifaacayna maxaa u intifaacay lama dhahayo, laakiin wax ka muhiimsan baa jira ummaddiina ka maqan. Wiilkii yaraa waxaan ku yidhi, saaxiib, ma waxaana ku daashaa baan ku yidhi. Haa buu yidhi, maskaxdaa bay xanuuntay buu yidhi. Kitaabkaaga qaaday, maca salaamaan ku yidhi. Waagaan sheikh soo helo waqti insha Allahu tacaala waa ku iman doonaa, waa jecla aniga tawxiidka, waa og tahay. Haye waaya, waagaad waqti soo heshaan aragna. Kan markuu dhamaado mid kalea loo dhiibay haddana. Qofkii maskaxdiisii la rabay inuu ugu adeegay tawxiid iyo islaam, ummaddan jahligu dilay ee qabuuraha caabuda oo dasaatiirta iyo xeerarka ku dhaqanta ee shirkiga qadiimkaa dhex fadhida ee jinka iyo qardhaasta iyo ruuxaamadu ku degan yihiin, wax lagu badbaadin lahaa ma ahan fiqi sheekh ra'yigiisa ma aha. Qaala Allahu, qaala rasuulullahi, wa ayadii baa laga tegey, loomana soo jeedo. Waxaan isleeyahana waa barnaamij laftigiisa mukhatat ah, qorshaysan waayo, wax loogu talagalo waayo maskaxda ardada halkaa loo jeediyo. Jaamacad dhan baad arkaysaa wixii tawxiid ku saabsan hal kitaabo yar baa khud oo kalaa la keeni. Tawxiidka maanta waxaa la sheikhi baa imanaya, hal eray buu sheegaya, waa iska tegaya. Jaamacad alislaamiya waay. Tawxiidka muxuu ka noqday? Fanni yar oo mar la sheego bas, inta kale maanta o dhan culum kalaad kugu soconaysa. Waa la fogeeyey tawxiid, waa oo meelihii tawxiidka loogu talagalay in laga faafiyo. Maxay kula tahay marka jaamacaddii kale ee maadigeed miyaa tawxiid sheegaysa? Maya. Masaajida dhex mar, masaajid tawxiid laga akhriyo soo arag, maxaa dhacay? Kan ugu ron baa markay maalmo lala yaabay masaajidka tawxiid lagama akhriyo iyo usuulu halaathaan bilaabayna beritoole haddii Ilaahay yidhaahdo, faman facalahaa, faman sarafa minha shay-an ligayr illah fahuwa mushrikun kaafirun. Ma dul istaaga, waa gudbaa. Cibaadadii anwaacdeeda tirinaya, baryadii, magangalkii, gawricii, ninkii cidaan Allah ahayn siiye waa mushrik kaafir, soo kuma taal? Afamu mushrikun kaafirun, waa gudbaya, baab cusub buu bilaabaya, ma dul istaagaya. Marartu laa adri baa la yidhahdaa, waa taagtiig cusub waa oo culimmadu u adeegsato waxa ay rabaan inaanay qofka u sharaxin, waxay rabaanna u sharaxaan.
Nin shiikha maalin wuxuu sharaxayey oo culammada Geeska Afrika ugu waaweyn, Hargeysa ilaa Muqdisho laga yaqaan, muxaadaro wuxuu jeedinayay dhiga ka hadlayay tarbiya la yidhahdo, maxaa la yidhahda intan, birul waalideyn. Markaas wuxuu soo qaatay nebigu siduu hooyadii baari ugu ahaa calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dhimatay buu yidhi, oo dhowr iyo 50 sano ka hor dhimatay buu qabrigeedii soo dul istaagay, wuu ooyey, wuu ooyey. Maxaa yeelayay yidhi, waa birulwaalideynka. Kadibna wuxuu yidhi, halkan waa qabriga hooyaday, waxaan Ilaahay weydiistay inaan soo booqdo, waa iga yeelay. Dabeedna waxaan weydiistay inaan dambi dhaaf u weydiiyo, waa iga diiday. Marka waxaan la ilmaynayaa waalidkay baa dhiban. Bal hooyadii buu nebigu usii naxayaa, iyadoo dhimatay buu u ilmaynayaa. Sababta loogu diiday in loo dembi dhaafo ma sheegay. Markaasaa dadkii wada qosho, wallahi billah, hooyadiisu dhimatay buu la ilmeynaya calayhi salaatu wasalaam. War ha ilmeeye sala allahu calayhi wasalama, maxaa loogu diiday inuu dembi dhaaf u weydiiyo? Ma dul istaagaya. Nin dhalinyaro oo tawxiidka u bilaaban yahay oo meesha fadhiya wuxuu yidhi, hay shiikha waa gudbe, sababtii loogu diiday muxuu sheegi waayo? Yidhi ma sheegayaan. Sababtu waa inay shirki ku dhimatay. Haddii shirkigeeda loogu cudurdaari waayo, yaa loogu cudurdaaray? Taasuu diidaya, wuxuu qaranaya waa taas waay. Fiiri sheekh. Laakiin insha Allah rag iyo dumar fara badan oo madrasadan wax ka fahmay ma khaldi karo nin guuraya marartu la adri kuma khaldi karo. Wa ana aclamu bima akhfaytum wama aclantum waman yafcalhu minkum faqad dalla sawa'a sabiili. Ninkii adinkeedin ka mida gaalada maxabo u qarsada, yani wuu ka lumay waddadii toosneed, wuu ka lumay. Waan ku khasbanaa aayadda inaan dhammaystiro. In yadkafuukum, hadday idinka adkaadaan gaaladu oo awoodda iyagu yeeshaan, yakunuu lakum acdaa'an, cadow bay idiin noqonayaan. Wayabsutuu, way idiin soo fidinayaan, ilaykum xaggiinna, aydiyahum gacmahooda, wa alsinatahum iyo carabkooda, bisuu'i xumaan. Yani carabkiina waa idinku caayayaan aflagaado, gacantiina waa idinku dilayaan hadday awood yeeshaan iyagu. Wawadduu low takfuruuna, waxayna jeclaan lahaayeen inaad gaalowdaan. Oo maxaa laguu colaadinaya? Gacanta iyo afka lagula dagaalamaya inaad ka tanaasusho tawxiidkaaga, diintaada. Lan tanfacakum, waxba idiin tari mayso, arxaamukum, raximkiinni iyo qaraabadiinnii, walaa awlaadukum iyo carruurtiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Yafsilu baynakum, waa laydinkala wadaya, adiga iyo ilmahaagiiba waa laydinkala kaxaynayaa. Wallahu bima tacmaluuna basiir, Ilaahay waxaad samaynaysaan wuu arkaa. Qad kaanat lakum, xaqiiqdii adinka waxaa idinkugu sugnaatay muslimiinay, uswatun xasanatun, kudayasho wanaagsan, fii Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo waladiina macahu, dadkii isaga raacay, ambiyadii ama mu'miniintii kale. Id qaaluu liqowmihim, markay ku yidhaahdeen qoomkoodii, innaa bura'aa'u minkum, annagu beri baanu idinka dhahay adinka. Yaa la hormariyey? Dadkii. Innaa kudayda kuwa la dhahay waa annaga, soo maaha? Maxaa lagu dayanaya? Nebi Ibraahim iyo intii raacday ambiyadii o dhan baa lagu fasiraa. Innaa bura'aa'u minkum, yaa laga beri noqday? Shirkigii iyo mushrikii yaa horreeyey? Mushrikii. Haddaad mushriki goyso shirki maba wadan kartidba, laakiin haddaad shirki goyso mushrikii waa wadataa. Waa hadda dhacday, waa buuxdaaba. Shirki anugu ma sameyn, laakiin mushrik ma aqaan meelu joogo, xaggee jooga mushrikaa sheeg, bal ii sheeg buu ku dhihi. Shirkigiina saaka iyo caawa uu radinaya. Maxaa yeelay wuxuu ugu talagalay inuusan mushrik ka beri noqon. Baraa wax la yidhaha male, marka male waa qolof. Id qaaluu liqowmihim, markay qoomkoodii ku yidhaahdeen, tolkaada inuu waxa uu yahay waad garanaysaa. Nin aan tolkii garanayn ma jiro, ninaan Soomaali waxay haysato guud ahaan aan garanayn ma jiro, ninkaan jifadiisii qolada uu ka dhashay xeerarkooda iyo qabaa'il waxay baryaan aan garanayn naguma jiro. Oo caqli lehba hadduu doqonayo dee waa qof iska jirano, ka Allaha caafi. Nin maanta caaqil oo aan garanayn dadkiisu waxay haystaan iyo tuuladiisa iyo gobolka uu ka soo jeeda, wallahi ma jiro. Id qaaluu liqowmihim innaa bura'aa'u minkum, annagu beri baanu idinka nahay, qoomkii baa lagu yidhi, adinka iyo wa mima tacbuduuna min duuni illaahi, waxa Ilaahay sukada aad caabudaysaan. Qoomkii baa lala hadlay, waxay tolkiiow beri baanu idinka nahay adinka iyo shirkigiinaba. Kafarnaa bikum, waanu idinku gaalownay. Wa badaa baynanaa, waxaana ka soo muuqday, baynanaa wa baynakum, annaga iyo adinka dhexdeenna waxaa ka soo muuqday maxay? Alcadaawatu waalbagdaa'u abadan, alcadaawatu colaad, Waalbagdaa'u iyo isnacayb abadan weligiis jiri doona, xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aad Ilaahay keligii caabudaysaan. Xataa tu'minuu billahi waxda maxaa laga wadaa? Xataa tufariduuhu bilcibaada, ilaa aad Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaysaan. Col baanu ahaanaynaa, waanu idinku gaalownay, berina waa idinka nahay, ilma adeerayaalow idinku kufrinay. Wa qoomkii bay leeyihin tolkii oo kugu kufriyey. Maxaa dhacay? Ilahay baad u sharig yeeshaa, sharcigiisaa diiday, taaquud baad raacday, mayd baad baryaysaa, waan kugu gaaloobay. Wa ninaad ku gaalowda muslim u taqaan? Maya, kafarnaa bikum, diintiina ku gaaloobay, mushrikiin. Wa tolkaa dib u fiiri, naftaadana runta u sheeg. Meel jiilaana laga baryaaya muslimiin haddaad tirahdana dabeello wa. Meel uweysiya wax looga gowraco la magan galayo, qabiil walbana nin buu leeyahy, ama oday ama laba ama saddex. Jifo aan lahayn awowe ay baryaan ma jiro Soomaaliya, laakiin lama rabo in la faaqfaago. Wallahi min low yacdo ilaa iyo Gaarisaan garanayaa, inta waaweyn baan garanaya, inta yararkaa iskaba dhaaf ee Soomaali u aasan ay ku dawaafaan, ay magan galaan, ay baryaan, ay u yeertaan, ay wax u gowracaan. 100%na muslimiin baa nahay, qadiim, islaamkoodu qadiim yahay. Isisaara adinka meel walbana qabri baa noogu aasan iyo sheekhaan ku tawasulno, wax u gowracno, magan galno sanam. Muslimiinna waa nahay. Xeerkuna waaba iska dhaqan joogtaa, dhaqanka tolka oday dhaqameed baa la dhaha ninka maamula, oday dhaqameed, traditional leader. Dhaqan soo jireena weeye xeerka Soomaalidu, shalay iyo maanta maaha, boqolaal sano waa. Xeerkuna waa kufri, qabri la baryaana waa kufri, ummaddiina waa muslimiin. Isisaara adinka. Wallaahi ninaan ka beri noqon mushrikiinta iyo shirkigooda, ninkaan beri ka noqon, wallaahi inuusan muslim ahayn. Yaana been isku maaweelin. Waxaa soo jireenka ah shirkiga jooga dhan walba dhooban inaan ku kufrinaa Ilaahay nagu addoonsaday oon dhahno innaa buraa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdahu, ilaa aad Ilahay cibaadada u khaalis yeelaysaan col baanu ahaanayna. Wataa diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shaaa man shaaa wa abaa man aba. Asee u taallaa ninkii ka run sheegaya iyo kii ka ben sheegayaba. Ilaa qowlihi tacaala laga gaaray qowlka Allah. Halkaa inoo jooga insha Allahu tacaala, aayaddaas ka sii wadi doonaa beritoole biidni illahi jala wacala. Casharku waa naga dheeraaday. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.